Qaladka ugu weyn ee gabar nafteeda ka gali karta mataqaanaa? Especially gabar reerka burbure oo nin soo kala tageen, maanta iyadoo la furo, isla maanta inay ka fikirto ninkii kale ay guursan lahayd. Hadda hal guriya kaa burbure, dabeecadda ah inaa hore ka guursatid haddaa isbartid, 15 guriyoo ka dambeysan way kaa dudumayaan. Gurigaaga markuu dumo ama marriagekaaga markuu dhammaado, work on yourself. Iska daa competitionkan aa ku jirtid iyo tartankan iyo dariskan aa wax u proof gareynaysid iyo wiilkii aa kala tagteen aa rabtid inaa guur ooga hormartid iyo no, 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 no. Haddaa rabtid nolol qurux badan inaad dib u dhisatid, qaladaadkaaga soo sax, shaqo aad, gym aad, iska shaqeey. Haddaa salaadaha ku xumeed, salaadaada tuko. Meel adiga keligaa intaa isla fariisato, waxaa tiraahdaa: "Maxaana iga qaldan? Waay uu marriagekan u shaqeyn waaye?" Adduunka dadku waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho individual change. Aniga maxaan bedeli karaa? Aniga maxaa bedeli karaa? Aniga maxaa sixi karaa? Aniga maxaa hadeertaan aan qalday oo biritoola aanan rabin inaan qaldo? Qaladka ugu weyn oo qof dumar ee nafteeda ka gasho iyadoo maanta la furo, isla maanta inay nin haddana ka fikirto. Ha ka fakirinin qofna, hala tartamin. Kaba yaryar intaa xiratid, surwaal tight ah xiratid, shan suunna dhexda ku xiratid, waxaa ka fakirtaa: "How can I be better? War aniga shala muxuu waxaan iiga soo burbure? Aniga maxaa lacag la-aan maa gurigeyga kusoo dudumiyey? Ma aniga hadal adkaan jira?" Horta adi isbaro. Adi qofkaa taa ma taqaanaa? Maba taqaanid be. Shimbiraa tahay, gurigaa kasoo baxday, guri kalaa rabtaa inaa gashid. Nin waa nin, magaciisa gadaal usoo aqri, hore u aqri, nin lagu soo ururaa. Islaam ha ahaado, gaal ha noqdo, Vietnamese ha ahaado, Turkaana ha noqdo, nin waa nin, wax isbedelaya ma jiro. Adiga meel isla fariisa, adi waxaa rabtid kow ogaaw. Work on yourself, okay? Wabilaahi towfiiq.